Hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa loo sameeyey guddoomiyaha oo safar dibadda ah ku maqnaa oo shakhsi ah oo maanta dalkii ku soo laabtay. Muddadii uu ka maqnaana isbeddel la yimaadeen oo dawladdii la soo dhisay, howlo badanina ay sugayaan. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa uga mahadsantihiin soo dhoweyntaa soo dhoweyseen. Isaguna kelmad buu idin odhan doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weynii ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad silmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisi iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara maaha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, saxaafadduna mahadsan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Muddadii aad maqnayd Soomaalida waxaa loo dhaariyey madaxweyne cusub Muuse Biixi. Muddadii ugu jeeda wuxuu sheegay in aad diideen wadahadal dhinaca mucaaradka. Maxaad ka weli?
Waxaan isleeyahay warkaasi inuu yidhi ma dhegaysane, laakiin war jira maaha inaan wadahadal diidno.
Mudane gudoomiye, waxaa jirta xisbigu maadaamu natiijada doorashada guulaysan waayo, waxaa jirta in isbeddel xisbiyada mucaaradka ama muxaafadka ay sameeyaan markay guulaysan waayeen. Suurtagal ma tahay in xisbigaaga adigu gudoomiye tahay aad samayso isku shaandhayn?
Xisbigu waxba ka hor dhici maayo, laakiin saa idiin sheegay xisbiga dib baa loo adkaynayaa oo la dhisayaa. Isku shaandhayntuna waa suurtagal in la sameeyo.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Betri Koosaar, waaye ka jawaabsan.
Su-aasha aad tidhi guddoomiyuhu madaxweynaha cusub ee la doortay ee la dhaariyey wuxuu sheegay inuu erge noo soo diro onu diidnay, arrintaa waxba kama jiraan. Soo jeedinta annagaa lahayn, waxaannu codsannay 5 iyo 5 xubnoodoo labada xisbi inay kulmaan. Muuse isagaa ka gows qabsadoo diiday inuu nala kulmo, isagaa markaa doontoo beela la kulmay, xisbigana ka leexday. Xisbigu wuxuu diidayna ma jirto.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Betri Koosaar, telefishinka Eryal baan ka socdaa. Odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Hawd oo hadlay waxay sheegeen in jagadii guddoomiyaha kumeelgaadhkaa aad halkii sidii ay doonayeen aad u qaban weyday. Arrintaas salaadiinta maxaad ka leedahay?
Waxay la tahay salaadiinta u yara degdegeen, iska yara sugaan. Xisbigu dee kalendar buu ku socdaayoo wakti baa la qabtay, waktigii in lama gaarin, waana imanaysaa insha Allahu tacaala.